Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah munaasabad lagu xusayay 20-ka Diseembar oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabadaas lagu xusayay maalinta ciidamada booliska Soomaaliyeed la aasaasay ayana waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu lacag deeqa oo gaaraysa $200,000 oo ku wareejiyey guddiga gurmadka dabeelihii dhowaan ku dhuftay deegaano kamida Puntland, iyadoo deeqda lacagta Puntland uu gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Akademiyadda Nabadda Somaliland waxay faahfaahin ka bixisay hanaanka loo qabanay doodii qaran ee shalay saddexda xisbi ee mucaaradka ay ku heshiiyeen. Qodobada daawadayaal iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.